Madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtiga kasii dhammaanaya xilliga uu soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub. Qarax miino oo saaka lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada iyo weliba faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday saldhigga AMISOM ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dood ka taagan heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb iyo guddiga doorashada ay tahay inay ka shaqeeyaan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo soo saaray amro dhanka amniga. Maxkamad ku taala dalka Jarmalka oo haweeney Soomaaliya xukun ku riday. TikTok oo sheegtay inay furayaan dacwad ka dhan ah madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo lagu daweynayo dalka Jarmalka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wakhtiga kasii dhammaanaya xilliga uu soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida ay kala laabteen xukuumaddii hogaaminayay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Waxaa dhammaad ku dhowo waqtiga ama muddada dastuurka uu siinaya madaxweynaha ee 30-ka maalmood in madaxweynuhu kusoo magacaabo ra-isul wasaaraha cusub, sida uu qabo qodob ka mid a dastuurka dalka. Balse ilaa hadda ma muuqato qorshaha magacaabista, maadaama waqtiga ugu horay madaxweynahan uu yahay gabagabo, 2 cishana ay ka hartay waqtiga u ogolaa in uu kusoo magacaabo ra-isul wasaaraha 30-ka cisho. Madaxweynaha Soomaaliya haatan waxa uu wajahaya cadaadisyo badan, inkastoo wararkii ugu dambeeyay madaxtooyada laga helaya ay sheegaya in madaxweynuhu wado kulmo la xiriira wadatashi ku saabsan arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya haatan magacaabistan ay ku qaadatay muddo 28 cisho ah inuusan weli magacaabin ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxaana wararka qaarkood aan helin ay sheegaya in laga yaabo in madaxweynuhu baarlamaanku mar kale oo hortago uuna weydiisto waqti kaloo dheeraada in la siiyo si uu kaga baaraandego magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda. Xogahan kanaan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya oo qorsheynaya in ra-isul wasaaraha magacaabistiisa uu dib u dhigo ilaa inta heshiis buuxa laga gaari doono arrimaha doorashooyinka dalka, inkastoo heshiis laga gaaray doorashada shirkii Dhuusamareeb 3. Heshiiskaas waxaase lagu tilmaamay mid qabya kadib markii ay diideen labada maamul Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena qaar ka mid xisbiyada mucaaradka qaarkood ay walaac badan ka muujiyeen qodobada ku jira shirka Dhuusamareeb 3 ee kasoo baxay. Macadda sababta madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda u magacaabi waayay 28-kii cishe ugu dambeeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan kala xulasho iyo weliba kulamo kaloo madaxweynaha u haray oo uu ku doonayo inuu ku magacaabo wasiirka. Ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya la magacaabi doono ayaa waxaa horyaala shaqooyin badan oo ku saabsan hirgelinta shirkii Dhuusamareeb, heshiisyadii kasoo baxay, in doorasho dalka ay ka dhacdo oo ah doorashada hadda lagu heshiiyey iyo waxyaabo kale. Waxaase badi dadka siyaasadda taxliiliya ay ku sheegayaan in ra-isul wasaaraha cusub la magacaabo ay tahay mid waa ninka loo magacaabo inay shaqsi aan fursad badan haysan marka loo eego xaaladda dalka ka jirta, waqtiga u haray madaxweynaha iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee qaarkood maamul goboleedyada dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo hadda khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in labada maalin u hartay in laba wado midkood uu qaadi doono, ama inuu labada cisho ugu dambeeyo inuu kusoo magacaabo ra-isul wasaaraha cusub, ama inuu hortago baarlamaanka si uu u weydiisto waqti kaloo dheeraad ah.
Qarax miino ayaa saakay lala eegtay gaari uu la socday guddoomiye degmo, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan khasaarahii ka dhashay qaraxaasi. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Ex Conis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale, xilli la sheegay inuu ku wajahnaa garoonka kubadda cagta ee Conis oo ay ka socotay ciyaar u dhexeysay koox ka socota degmada Yaaqshiid iyo koox kale oo kamid ah degmooyin gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in qaraxaasi ay ku geeriyootay hal ama uu ku geeriyooday hal qof oo ahaa wada mooto bajaaj, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale oo shacab ah, kuwaas oo dhaawacooda loo qaaday mid kamid ah isbitaalada magaalada caasimada ee Muqdisho.
Si loogu daweeyo. Gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee qaraxa lala eegtay, Muuse Geyse, weli kama hadlin qaraxaasi, waxaana goobta qaraxa ka dhacay tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo sameeyey howlgal aan wax natiijaha kasoo bixin. Magaalada Muqdisho ayaa tobaadii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay qaraxyada miinada ee nooca dhulka loo aasa ah, iyadoona inta badan ay waxyeelo kasoo gaarta dad shacab ah iyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan qaraxyadaasi mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhigga AMISOM ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Warar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo Shabaab oo xalay ku dhacay markaa ka dhacay saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ka hor waxaa jiray weerar madaafiic ah oo Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Arbacow ee duleedka Ceelasha Biyaha, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen madaafiicda kadib in ay xigtay dagaal toos ahi. Xoogaga Al-Shabaab ayaa soo weeraray saldhiggan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhawaad saacad, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan, waxaana dagaalkaasi la isku adeegsaday hubka culus. Qof ka mid ah dadka deegaanka Arbacow oo la hadlaya warbaahinta gudaha ayaa sheegay in uusan garan karin khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay iyo madaafiicda Shabaab iyo ciidamada AMISOM ay isweydaarsadeen. Ciidamada militariga Soomaaliya oo markaa ka agdhowaa goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa markii xabadda ay istaagtay waxa ay sameeyeen howlgalla raadraacis ah, balse lama soo sheegin cid ay usoo qabteen. Xoogaga Al-Shabaab ayaa xiliyada qaar weeraro markaa gaadmo ah waxa ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolada dalka. Dood ka taagan heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb iyo guddiga doorasho ay tahay in ay ka shaqeeyaan, waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Waxaa weli ay dood ka taagan tahay heshiiska doorashada ay dhowaan ku gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib shir ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Heshiiskaas ayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qaarkood waxa ay sheegeen in nooca doorashada ay madaxda qaateen uu yahay mid aan xilligan ku habbooneyn, islamarkaana ay muhiim ahayd in wadatashi dheer laga galo maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 inuu yahay mid u dhigan sida doorashada Mareykanka oo kale.
Waxaan ku dhaha doorashada ay soo gudbiyeen waxay yidhahdeen ciwaan uga dhigeen, waa kanaa dukumentigu waa hor yaalaa, Electoral Constituency Caucus doorasho. Waxaasna modelkaasna ama procedurekaasna waxaa loo isticmaalaa dalka Maraykanka doorashooyinka hordhaca ah, oo waa maxay? Laba nin oo isku xisbi ah ayaa la tartansiihaa si ninka fiican loo qaato. Taasna Soomaaliya kama soo socoto, oo Soomaaliya waxaa loo tartansiinaa doorashada aan gelayno waa doorasho kama dambeysa, oo haddii la tartamo qofka u dambeeya uu guulaysanayo. Marka waxaan gabgabtaa oo mataqaanaa aan jira dadka waqtiga looga qaado maaha model jira maa. Aniga ayaa ah macalinkii cilmiga siyaasadda, ogsoonow, jaamacadda anaa ka dhiga, shahaadada doctoratekan anaa ku haysta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu soo xirayay shirkii Dhuusamareeb 3 ka sheegay in doorashada looga baahan yahay inay dardargeliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Ha yeeshee su-aasha ay tahay, maadaama sharcigii doorashooyinka oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal uuna saxiixay madaxweynaha kuna qornaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama meesha laga saaray sharciyadda ay ku shaqeyn karaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran.
Alxamdulilah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeenno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno. Horta waxaa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat yaa waxay ay ku qanceen In uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo, waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa badankood soo dhaweeyay qodobadii kasoo baxay shirka, balse ay barbar socdeen in la doono xubnaha ka maqan shirka Dhuusamareeb ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa ku taliyey in la dhiso guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, maadaama guddiga madaxa bannaan uusan sharciyadooda ahayn ka shaqeynta doorashada dadban ee lagu heshiiyey.
Guddiga doorashooyinka qarankana looguma talagelin inay qabtaan doorasho dadban, looguma talagelin. Marka waxaa loo baahnay madaxweyne Farmaajo dadka inuu runta u sheego. Waxaa kaleetoo loo baahnay haddausan dadka runta u sheegayn, dadka la jooga inay yidhahdaan mudane madaxweyne, intaan ka badanoo mustaxiila dadka uma sheegi karno. Xaqiiqada in la aqbalaa loo baahan yahay. Sidaana madaxweyne run maahane, dadka aan xaqiiqa kala hadalno oo dadka Soomaalida runta lagala hadlaa loo baahnayo, dadka in la jaha wareeriyo loo baahna. Aniga macalinka cilmiga siyaasadda dhiga waa aniga. Waxaanina siyaasad kuma dhisna, waa rabitaan guracan iyo mataqaanaa qardajeex waaye. Wax shaqaynayana ma aha, wax kasoo qaadna ma laha, dhaliilna ma laha, wax jira maba ahaba, formal jira maba ahaba keligiisuba. Inta nooceed doorasho loo qabtana waa la yaqaanaa, buwaagtay ku qoran tahay, Googlekaa laga heli karaa, webshadeeday ku jiraan. Waxaanina wax jira maahane, waa wixii indhacadeeska iyo wixii ummadda lagula goynaye.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa muran la xiriira nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah, ha yeeshee cadaadis badan oo ku yimid kadib uu aqbalay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo heshiis lagu yahay, walow ay jiraan dhinacyo aaminsan in hanaanka doorasho ee dalka uu weli qabyo yahay.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amro dhanka amniga ah. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Cadow Faarax.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen amro ku socda shacabka magaalada, kaas oo la xiriira dhanka amniga. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, ayaa sheegay in lagu amrayo dadka ku nool magaalada in qof walba gurigiisa hortiisa uu ku dhajiyo nal ama leyr. Waxaan amraynaa guri walba oo magaalada ku yaala in lagu xiro laambad leyr inta ka dhiman bishan. Ciddii amarkeena fulin weysa waxay la kulmi doontaa ganaax iyo xabsi, ayuu yidhi gudoomiye Cabdi Xaashi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu wanaagsan deegaanada Galmudug, waxaana bilihii lasoo dhaafay ay martigelisay shirar dhowr ah oo laga soo saaray go'aano kala duwan.
Maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa haweeney Soomaali ah xukun ku riday, sida uu ku faahfaahinayo Cali Xasan Cali.
Haweeneydan oo magaceeda lagu soo koobay Nimco ayaa waxaa xukun xabsi ah ku riday maxkamad ku taala dalka Jarmalka, iyada oo lagu eedeeyay fal iskuday dil ah. Nimco oo maxkamadeynteeda soo martay heerar kala duwan ayaa la sheegay inay dhaawac halis ah ugu geystay gudaha dalka Soomaaliya intaysan tegin Jarmalka qofka geeriyooday, iyada oo dhaawaca u adeegsatay toori ama mindi. Nimco oo ah marwo leh saddex carruur ah ayaa u sheegtay xeerbeegtida inay falkaasi ku kacday kadib markii ay dil ugu hanjabeen rag kufsanayay falkaasi oo dhacay bishii Maarso sanadkii 2013-kii, una sameysay si ay u badbaado. Nimco ayaa kiiskeeda waxa uu soo bilowday sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay Jarmalka tahriib ku gashay kana tagtay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay kasoo jeedo. Xeeraalinta maxkamadda Jarmalka ayaa sheegtay in kiiskan ay ku wareejin waayeen dowladda Soomaaliya sababo la xiriira cabsi laga qabo in dil toogasho lagu xukumo, ha yeeshee ee muteysatay xukun 6 bilood oo xabsi ah. Qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan lagu maxkamadeeyaa Soomaali fara badan oo geystay dambiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dil, kuwaas oo muteystay xabsiyo.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. TikTok ayaa sheegtay in ay furayaan dacwad ka dhan ah madaxweynaha dalka Mareykanka. Barta muuqaalka ee Shiinaha TikTok ayaa qaadaysa tallaabo sharci ah si ay markaa uga hortagaan xanibaada uu soo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Amarkan fulinta ah ee Master Trump ayaa mamnuucaya macmiilka milkiilayaasha shirkadda TikTok Saraakiil sare oo Washington ayaa ka walaacsan in shirkadani ay xogta isticmaalayaasha dalkeeda Mareykanka u gudbin karto dowladda Shiinaha. Waxa ay se beenisay shirkadaasi in aysan wax macluumaad ah markaa la gudbin. Barnaamijkan la iskula wadaago muuqaalada gaagaaban ayaa ku haysta dalka Mareykanka macmiil gaaraysa 80 milyan. TikTok ayaa sheegtay in ay isku dayday inay ka qayb qaadato maamulka Trump muddo ku dhawaad hal sano ah, laakiin waxa ay la kulmeen waxay ku xeeqeen markaa ku qeexeen dan la-aan xaqiiqda ah. TikTok macluumaadka aada u badan ayay markaa ka ururisay dadka isticmaala ee ku sugan dalkaasi Mareykanka.